Kabtan, ugu horreyn kusoo dhawow Azul. Bareeja gasheen, bal ka waran dareenkiina?
Wallaahi ni oo dareenkeen waxaa waaye anaga waxaa guula kusoo talagalnay. Koleyto bareejadana waan dhibay, waa dareemi kartaa team ee bareejada dhibayso guulle inay ku qancayeen. Marka anaga diyaar garowga aan soo sameynane, natiijadeeda tan way ka weyneed, inaa bareejo galna way ka weyneed oo guula ku tashanayna. Haddana waxaa waaye qadarta Rabbi aa meesha yani na geysay. Waxaa wax walba anaga saa u tashanayno iyo qadarta yani way kala duwan tahay, mar walba qadartaa ka weyn. Marka insha Allah waxaan rajeynaa misteegyada hadda jiraan iyo qaladaadka hadda jiraan insha Allah inaan soo sixi doono kulamada dambe. Waxaa kulamada dambe guula kusoo talagelinaa insha Allah. Tartankan waxaa waa lagu wada jiraa, doontan waa la wada saaran yahay. Koleyto waxaan rajeeynaa meesha ugu fiican inaan ku degno.
Rajada tartanka qabtaan?
Wallaahi tiimka kale rajaday qabaan mid ka fogaa qabnaa, oo waxaa waaye tartamayaal manihin anaga, ka qaybgalayaal manihin, tartamayaal aan nahnay. Insha Allah waxaan rajeeynaa guulo wax ku ool kulamada dambe oo noo dhiman, dhibcaha noo harsan inaan ku tashano.
Si baxana kule.
Insha Allah.
Dareenkan horta aad uma soo koobi karo maanta. Saa horta saa uma maleeyeyni xagga Alle ka qoran taana bareejada galno. Waxaa kusoo talagalnay inaa guula kusoo talagalnay. Horta waxuu Ilaahay qoray xagga Alle ka qoran yihiin way dhacayaan. Qaladaa galna, qaladkeena gool nogala bareejiyey. Qaladka dambena aan soo naqi doono insha Allah. Waxaan rajeeyaa farxad oo farxadda kabeen waxaan rajeeyaa insha Allah. Tartankaanina tartanka sanadkaa sanadka noogu horeeyey waaye insha Allah. Waxaan rajeeyaa meel fiican aan ka rajeeynaa insha Allah.
Si baxna kule.
Insha Allah.
Ugu horreyn kusoo dhawow macallimow Azul Sports. Galabta barbaraa gasheen, bal ka waran tiimkiina iyo diyaargarowga tartanka iskuullada gobolka Banaadir?
Horta maasha Allah waa dhawaayay Azul Sports, aad u mahadsantihiin. Horta sanadkan sanadkeena inoogu horeeyay waaye tartanka ka soo muuqano. Kulanka galabtana bareeja galnay, anigoo maxay ahayd laba gool noogala hormaray ama maxay ahayd aan soo celinay. Insha Allah next game insha Allah qaladaadkeen wax walba inaa kasoo saxnaa isku dayana insha Allah.
Bal kulankan muxuu idinkaga dhigan yahay inaad barbara ku furataan?
Wallaahi kuma qanacsaneen kulankan barbar inaa guul baa rajeeyeyni, laakiin wax walba qadarta ka horeyso. Marka aadaa ugu qanacsanaa, marka wax walba qadarta ma ka weyna anaga.
Goolaa laydinka hormaray, labaa ku bedeshan, waa laydinka imaaday, maxay ka dhigan tahay taa?
Taas waxay ka dhigan tahay maxay ahayd waxyaabaha qaladaadkeena oo hadda anaga dhexdeena ka jiro inaa dib aan usoo saxno imanteena.
Rajada tartankaa ka qabtaan ka hor?
Insha Allah tartanka waxaan rajeynaa meel fiican inaan ka gaarno, maadaama kulanka galabta aan galnay bareejo.
Ugu horreyn kusoo dhowow Azul Sports. Galabta barbaraa ku furteen, bal ka waran dareenkiina?
Dareenkeena horta lama soo koobi karo, inkastoo maanta ay ciyaarta koowaad kulan koowaad oo ahay. Alxamdulillah, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Dareenkeena ma la soo koobi karo, farxatinka adduunka. Marka inkasta aa bareej haddana kulan koowaad oo ahay, insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaan kulan koowaad oo yani meel dheer ay gaarno oo gruubada kasoo baxno insha Allah.
Goolaa laydinka hormaray, labaa ku bedesheen, mar kale aa laydinka soo laabtay, bal ka waran maxay ka dhigan tahay taa?
Dareenkeena ma la soo koobi karo. Taas waxaa waaye aan ku oo yani garbo wada jira waxaa isla isugu wada qabtaan. Marka alxamdulillah waa ku faraxsanahay.
Kulamada kale maxaa rajeynaysaan?
Inaan guuleysano insha Allah.